Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay fashiliyeen qaraxyo lagu aasay duleedka magaalada Kismaayo. Haddaba khasaare miyaa ka dhashay qaraxyadani? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah haweeneydii fulisay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga iyo dada kale oo la sheegaya in loo xabsiga loo taxaabay kadib markii ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Dowladda Turkiga oo arrintaasi war rasmi ah ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo duqeymo ka fulisay magaalooyin ku yaala Ciraaq iyo Maraykanka oo si kulul kaga hadlay arrintani. Haddaba tillaabada u qaadaya dowladda Maraykanka ee ku aadan hadda duqeymahani ay fuliyeen Iiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aanu helna saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe inoo saara, muuqaalkana sii sheer garay oo like saar si muuqaalku meel fog u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, wixii aragtidiinana barta commentiga noogu reeba. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegeen in ay kaga hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay ku aaseen halkaasi. Deegaanada laga fuliyo howlgalladani waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Dhaycada Mooyaande iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ku yaala, islamarkaana la sheegay in dhammaantood ay ka tirsan yihiin gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay hoos yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Intii howlgalkani socday ayay ciidamadu sheegeen inay ku guuleysteen soo saaridda miinooyin lagu aasay wadooyinka qaar ee ku yaala deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in sidoo kale ay cagta mariyeen goobo ku yaala deegaankaasi oo Al-Shabaab ay dhowr fariisimo ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamadu ma aysan si toosa u shaacin aan khasaaraha ka dhashay howlgalkani, balse waxa ay soo bandhigeen qaraxyada iyo goobaha kala duwan ee lagu aasay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan sheegay in ciidamadiisa ay ka baxayaan difaacyada hadda, kadibna ay weerar ku qaadayaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Tilaabadan ayaana tii ugu horreysay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi ay qaadeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii la sheegay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa kagala hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in ciidamada amar lagu siiyo inay howlgalla qaadaan, islamarkaana deegaanada maamulka Jubbaland laga sameeyo. Sidoo kale ciidamadii howlgalkani hogaaminayay ee maanta qaraxyadana lagu soo qabtay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda maalmaha sii socda. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaala halkaasi ay ka dhici karaan, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay bilaabeen howlgallada qorshaysan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana hadda waxa uu u muuqdaa inuu qaadanayo doorkiisa ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland ka bilowday tan iyo wixii ka dambeeyey markii Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen hoteelo ku yaala magaalada Kismaayo. Waxa ay bilaabeen ciidamada maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgallada ay ka sameynayaan deegaanadaasi, waxayna noqonaysaa tillaabadani midii ugu horreysay ciidamadana ay qaadaan tan iyo intii ay dagaalada culus iyo howlgallada ay ka bilowdeen gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana inta badan deegaanada maamulka Jubbaland hadda ay u muuqataa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay ka bilaaban doonaan, maadaama ay sheegeen hadda qorshahani inuu madaxweynaha Jubbaland isagu hormuud ka yahay, islamarkaana uu qaadanayo go'aamo kala duwan oo la mid a kuwii ay qaateen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana ay sheegeen in ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaana hadda muuqda sidoo kale in dib loo soo celinayo qorshayaasha iyo howlgallada kala duwan ee gobolada Jubbooyinka ka dhici jiray, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la sheegay in qorshayaashaasi ay gabaabsi ahaayeen, madaxweynaha Jubbaland uu ku mashquulay arrimo siyaasadeed oo kala duwan iyo sidoo kale khilaafyo soo kala dhex galay dhinacyadan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno wadanka Turkiga, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay xabsiga u taxaabtay haweeneydii la sheegay inay fulisay qarax ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga iyo shakhsiyaad kale oo la sheegay in iyada la shaqeynayeen. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku eedeysay mintidiinta Kurdiyiinta inay ka dambeeyeen qarax in lix qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kaasi oo ka dhacay wadada ganacsiga ee Istanbul. Waxa ayna sheegtay in Ay xireen 22 qof oo ku jira qolka saraakiisha, islamarkaana la sheegay in qaraxaasi uu haleelay meelo kala duwan, sidoo kalena uu saameyna ku yeeshay dadweynaha magaalada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga ayaa sheegaya in kooxda Kurdiyiinta iyo sidoo kale maleeshiyada kale ee la shaqeynaya ee Suuriya kasoo jeeda ay dhibaatooyinkani sheegteen ayaku inay geysteen, islamarkaana ay garab siinayeen dhinacyadani, islamarkaana mas-uuliyadda ugu weyn ee weerarka ka dhacaya wadanka Turkiga ayaa iyagu qeyb weyna ka hayeen. Sidoo kalena dowladda Turkiga ciidamadeedu ay ka hortageen arrintani. Waxa uu sheegayaa inay hadda amrayaan islamarkaana ay bixinayaan tillaabada lagu soo qabanayo shakhsiyaadkan, maadaama uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay haweeneydii ka dambeysay qaraxani, taasi oo iyadu la sheegtay inay qeyb ka tahay kooxaha mintidiinta ee ka dagaalamaya wadankaasi. Haweeneyda looga shakaysan yahay inay fulisay qaraxani ayaa loo xiray booliska, ayaana waxay ku eedeeyeen in ay iyadu ay arrintani ka dambeysay, islamarkaana qaraxa ay fulisay, maadaama ay siyaabo kala duwan uga soo shaqaysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Lix muwaadin oo wadanka Turkiga ah ayaa la sheegay inay ku jiraan wiilal yaryar iyo aabahood ayaa lagu dilay weerarkani, islamarkaana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani. Sidoo kale warbixintii hore ee telefishinka TRT waxa ay kusoo bandhigtay sawirada qofka muuqday oo dumar ah, kaasi oo boorso dhiganaya goobta uu qaraxu ka dhacay, kadib markii ay kaamirada CCTV loo yaqaana ay qabatay halkaasi, islamarkaana ciidamada ammaanka ay si dhaqsi ah kaga war heleen. Weerarkan ayaa waxa uu dhaliyay walaac xoogan oo laga qabo in Turkiga ay ku dhiftaan dhacdooyin badan ka hor doorashooyinka kacsan la qorsheynaya inay ka dhacaan bisha Juun ee sanadka 2023. Ciidamada booliiska ee wadanka Turkiga ayaa la sheegay inay ku guuleysteen ugu dambeyn inay gacanta kusoo dhigaan haweeneydan, iyagoo sheegay inay dadweynaha usoo bandhigeen, maadaama xabsi la sheegay in loo taxaabay cadaaladana la marsiin doono. Dowladda Turkiga ayaa si rasmi arrintani kaga hadashay. Sidoo kale waxa ayna sheegtay inay si weyn kaga hortagayso tillaabada dhinacyadan ay qaadeen, islamarkaana ay mas-uuliyiinta ugu sare salaamaha ammaanka wadankaasi dhowaan iyadoo ay sheegeen ayay kusoo aadeysaa tillaabadani inay ku jiraan kooxa laga cabsi qabo oo ka tirsan meditiniinta inay weeraro ka geysan karaan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, maadaama laga cabsi qabay dhacdooyinkani inay xilli hore dhici karaan. Markaana dowladda Iiraan ayaa duqeysay magaalooyin ku yaala Ciraaq, iyadoo dowladda Maraykanka ay si kulula kaga hadashay arrintani. Milatariga Iiraan ayaa gantaalla ku garaacay caasimadda gobolka Kurdida ee Ciraaq. Duqa magaaladaasi ayaana waxa ku dhow caasimadda Erbil ayaa sheegayaa in hal qof uu ku dhintay, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa waxa iyadoo ay soo xikanaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegtay in ay duqeymahani iyo diyaaradaha droniska na lagu beegsaday waxa lagu tilmaamay kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala gobolkaasi. Muuqaalo lasoo bandhigay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan qiiq iyo uura madow oo ka kacaya dhismayaal burburay oo weeraradani la sheegay in lala bartilmaameysaday. Dowladda Maraykanka ayaana si adag u cambaaraysay duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo gantaalada maanta lagu garaacay magaalada Kurdistan ee dalka Ciraaq, islamarkaana waxaa la sheegay hadda inay ku baaqayaan Iiraan inay joojiso weerarada ay ku beegsanayso deriska iyo sidoo kale in dadka Ciraaqa la dhibaateeyo. Waxaana garab taaganahay madaxda Ciraaq, waxaan cambaareynaynaa xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Ciraaq ee geysanayaan Iiraan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Erbil, islamarkaana lagu sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado wax walba oo dhibaatooyin horseedi kara. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo weerarada nuucan oo kale ee gantaalada ah dowladda Iiraan ay ka fuliso gudaha magaaladani weyn ee ku taala wadanka Ciraaq, islamarkaana lagu doonayo in lagu burburiyo islamarkaana shakhsiyaada kala duwan dowladdaasi iyadu ay u aqoonsan tahay argagixiso lagu bartilmaameedsado. Guud ahaan daawadela, wararka aad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawaday muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee si aan helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanadiin.